Mudanyahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code.
Maanta oo ahayd maalintii labaad ee ololaha xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka kumanaan ka mid ah taageerayaasha Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye ku waabariistay shaariciyada waaweyn ee Ceelafweyn. Dhoolotusyo ballaadhan oo aan dhaliilsan karin ayay ku soo bandhigeen fagaarayaashaasi, iyagoo qarqiyay waddooyinka iyo socodka gaadiidkuna hakad galay, iyagoona soo bandhigay mid ka duwan dabaaldegii maalintii koowaad. Taageerayaashu waxay isugu soo biyo shubteen fagaaraha loo asteeyey in lagala hadlo, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer degmo iyo heer qaran, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo weliba taageerayaal cusub oo kasoo digaroogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina kusoo biiray xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye.
Ilaahay baa haya guusha. Waxaan rajaynaynaa inaynu gacmaheenna ku doonanno, farteenna ku doonanno. Sidaa u soo camirteen taageerada xisbiga u haysa, maantana mar labaadna codkiina u siisaan. Ballanteennu waxaa weeye guusha yaale.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida mawjadaha ee daadka dadku u soo rogmanayo.
Xusbiga Waddani kama sheekeeyo dalka iyo dadka wuxuu ku kasban lahaa, laakiin wuxuu ka sheekeeya Kulmiya caano iyo biyo isku daray, Kulmiya dhulkii iibsaday, Kulmiya waxba qaba, Kulmiya lagu guuldaraystay. Dalka hala badbaadiyo. War dalkii horaa loo badbaadiye mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad. Somaliland 91-kii bay hana qaaday. Ninka badbaado doonaya adiga ayaa wax kale ka sheekaynaya.
Aad iyo aadna waa u muuqateen. Waxaan idinka codsanayaa maalinta codkana inaad saa u muuqataan. Waxa aynu dabaaldegayno ee aynu maantao dhan qaylinayno, aynu maantao dhan ordaynaa, waa maalinta 13-ka bisha Noofembar. Inagu ma wadno madaxweyne aan ahayn dalka iyo dadka toonna garanayn. Waxaynu wadnaa Madaxweyne Muuse Biixi oo dalkan xaq badan ku leh.
Waxaanu ku jirnay xusbiga Waddani, markaa waxaanu kulley inaannu ku soo wareegno go'aankii isku garannay. Xafladdana aan kaga sheegi doonaa qaybaha yaga dambe inaannu ku soo wareegno xusbiga Kulmiye.
Waxaanu go'aansannay inaannu ka soo digaroganno oo u soo digaroganno xisbiga waxa weeye cadaaladda iyo horumarinta ee Kulmiye.
Ballantu waa inoo meel, waxaynu tusaynaa xisbiyada kale saynu isugu duubanna, saynu Kulmiye taageero ugu hayno. Kulmiye ha guulaystaynu leenahay.
Ninka leeda Xirsi Cali Xaaji Xasan baa shalay doraad wuxuu ka hadlay Ceergaabo. Wuxuu yidhi 6 bilood kadib marka Waddani qabsado ayaan waddada dhammaynaya. Tolo xilku hayaa maxay? Waddada waxaynoo dhisay oo aynu reer Sanaag haddaynu nahay abaal ugu haynaa. Ilaahay raalliha ka noqday Madaxweyne Axmed Siilaan. Xirsi gacanyaro u ahaa wadda uu dhisay moogin innagu. Xirsow inaa waa degdegaysaa, halkaa tartiibso.
Xisbiga Kulmiye dadka iska indhatiraya ee odhanaya maanta waxba ma qaban waa dad aan indhaha kala haynin. Cadceeddaasi sacabku miyuu qariyaa? Sidaasoo kale weeye Kulmiye.
Wuxuu sii dhiibay wiilaan dhaliil lahayn, wixii ka dhinaana waa yare ku dhaadayo oo Muuse weeyaanoo mahad baanu celinaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida kaambeyga xisbiga Kulmiye ee Ceelafweyn iyo deegaamadeeda.
Inagu isku ognahay waxa weeyaan dan guud baynu isku ognahay. Maanta waxa weeyaan waddada hore waxaa ugu hiliseen, xaqaa ugu hiliseen reer Ceelafweyn si Mujaahid Axmed Siilaanyo doorateen. Maanta mujaahidkii wax qabadkaa dooranaysan, biyahaynu dooranaynaa, caafimaadkaynu dooranaynaa, waxbarashadaynu dooranaynaa. Taasaa maanta danta guud inagu jirtaa. Waar qofkii dan gaara wata aynu iska celina reer Ceelafweynow. Qofkii dan gaara wata aynu meel uga soo horjeesanno. Ubadkayna wuxu doonaynaa, haweenkayna wuxu doonaynaa, odayaasheennayna wuxu doonaynaa.
Annaga iyo madaxweynaha mustaqbalku heshiis baynu wada gelaynaa, heshiis waxqabad baynu wada gelaynaa. Annagu dadka laaluushi mayno, lacag habeenkii u qarin mayno, iibsan mayno, laakiin waxaannu leenahay horumar baannu idinka iibsanaynaa iyo dadkoo loo shaqeeyaa idinka iibsanaynaa. Waxaan idinka iibsanaynaa social serviceka oo kor loo soo qaadaa idinka iibsanaynaa. Haddii Muusoo kale la taageeri waayo, waxaa imanaysa dee abaal ma jirayo, markaa abaal ma jirayo. Dalka rag baa u soo dhiiday.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani ee xalay halka joogay waad arkaysaan. Xalay buu halka joogay, habeenkii Isniintana waa ina dhaafoo Ceergaabuu inoo dhaafay. Waxaan halkan ka cad guuldarrada ku dhacday wax weeyaan boorweyntii, xildhibaanadii, cuqaashii maanta ka soo diga rogtay ee halkan yimi ee maanta Kulmiye u soo dhacday. Waxaad arkaysaan meel lagu soo hungoobay inuu yahay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay reer Ceelaf Weynow, reer Ceelaf Weynow, waad aragtaan. Waxaa loo baahan yahay reer Ceelaf Weynimo innaga oo dabada qabsanna oo garabka qabanna oo gacanta qabanna oo hoggaamina xisbiga Kulmiye.
Waa Nuuridiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada.